Inuu dilaayo waa oga, inuu ninkan gabadha dhibaatayna waa oga, gabadhan ninkan inuu dilaayo waa oga, gabadhan ninkan inuu akhlaaqdeedii fagasaadiyey uu dhib ku hayo igama qarsoono. Marka ninka noocaas ahaa gabadheedii ma weydiin kari, ma garad?
Maskiin.
Bas interview kiis iyo wax bay gashay iyo wax bay guda gashay, waa la kiiskaa laga qaaday. Adi calaa kulli xaal Sweden waa diideen. Ani waxaan aan ka hadlaa iyadaa ii sheegaysa, hadday been tahana iyadaa been ku tahy, ma garad? Hadday sax tahana iyada le u taallaa, iyadaa sax sheegtay, ma garad? Bas adiga meesha markii wax bay sugaysay intay processkii loo jawaabayo Sweden mudday ku qaadatay, adiga sanad camal way gaartay, waa la diiday, way diideen inay qaabilaan, ma garad?
Haye.
Marka inaadan waxaa dhacday bes qofkan marka sharcigiisii baa haddee originaal ah, hadduu ilmo soo qaadi, dad waxaan dhahay oo maqlaayay way soo inay soo qaaday rabto. War ani qaadisba ma rabi, qaadisba ma rabi, anoo Soomaaliya joogaan diiday, ma garad? Ma rabi, qaadis baan rabin ani, anaaba kulebo hadday wax inay soo qaaday rabtay kuma ku doodayaan arkay oo aad, ma garanaysaa, u qaldan. Naag waxaas ku doodayso aad waxba isku falaynaa arkay oo leh inay soo qaaday rabtay Sweden oo aad macnaha.
Naagaha kale Naagaha kale wararkooda naga daa, keeskaaga ku soco.
Ah, waa la yaabay macnaha, war sharcigee wadataa wuxuuba yahayba originaal Jarmal la siiyey, si sharaf leh ku imaatay, visa la siiyey, sharciyaa la siiyey, guriyaa la siiyey, waxbarashaa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, dhaqaalihii ay wax ku baran laheedaa gaar loo siiyey.
Soomaali waa wada waalan tahay.
Bilaahi calaykum, kanaa wuxuu yahayba waxaan la heli karin. Jarmal markii la dhaho Yurub number one waaye dhan kasta, ma garat?
Nacam.
Adduunka markii la dhahana lambar 4 waaye, ma garat?
Haye.
Qofkan muxuu ku ordahay? Maxay ta uu soo qaaday? Waa been iyo kidbi. Waxa waaye waa culeys ninkaana weerar ku dilay, iyadii dadnimo yeelan weysay, ninkan iska qaban weysay oo ma garanaysaa xataa hay-adihii amniga la kaashan weyday, ma garat? Ha, maanta yaa isku maanta Yurub liskuguma cagjuguleyn karo, ma garat?
Nacam.
Liskuguma sharcigaa ka shaqeeya meesha, ma aha waxaan annaga aan foodada kusoo barbaarnay iyo ma aha. Marka adi calaa kulli xaal waa la diiday, meeshaasay joogtay, see u joogtay intay horta processkii waday, ay processka intay waday oo loo soo jawaabin Sweden, waxaa isoo wacay ninkan iyo gabadha uu qabo.
Haye.
Waa intaanan loo soo jawaabin qofkan Sweden interviewgii laga qaaday, kiiskii jawaabtiisii aan la dhihin waan ku diidnay iyo kuma diidin, intaan jawaabtaa la siinin baa waxaa dhacday ninkan iyo gabadhiisaa isoo wacay, gabadhuu qabo.
Haye.
Iyagoo cartamayaa laisoo galay ani.
Haye.
Waa lila hadlay, waxaa la yidhi asaga miyaa iyada ma igu horreysa, ma sheegi kari. Waa laysoo wacay, adiga isaga inuu yahan u malaya. Wuxuu yidhi ani iyo reerkayga waa isku dhacnay.
Haye.
Isagaa i dhahay.
Haye.
Bismillah, war maxaa dhacaan idhi adeerow? Anigi reerkayga maanta waa isku dhacnay, maxaa dhacay? Ma garad? Haddaa isku dhacdeen ani maxaaba iga quseeya ba hadde, ani maxaa ka qaban karaa?
Waxba.
Waxaa maxaa ka qaban karaa? Saas waa hade ogow.
Haye.
Ani reerkayga ani maxaa dhacay? Markuu saa i dhahay uu hadal kale igu darin, ninka wax ma sheego, wax buu kuu tilmaami, waxan waxa keenay ma sheegay.
Haye.
Ma garad? Ani reerkeyga waa isku dhacnay. Haye, maxaa ka hoosgaray, maxaa iskugu dhacdeen? Ma kuu sheegay, gabadhuu igu dhiibay isla markii, ma garad? Way isla joogaan marka labadooda, ma garad? Markaas ay gabadha marka gabadha xagga markay labadooda isqabtaan gabadhaa ka wanaagsan, hadday wax haba qaldanaato waxay kuu sheegayso, laakiin gabadhaa ka wanaagsan, ma garad? Gabadha waxay oga wanaagsan tahay xaqiiqdana iyadaa oga dhow. Dadki inay fahmaan, ninkii yaqaano way yaqaanaan.
Yari markuu kusoo wacaa aaw gabadhayda maa tiraahda alla ku qaadi gabadhayda aaw.
Ninkaan is yidhi xaqiiqda. Ani ma dhihi kari, ma dhihi kari abtaa, waa cabsanaa, waa cabsanaya ninka, waa ka cabsanaa.
Maxaa ugu baqanaysaa?
Ninka waa ka cabsanaa.
Waxaan u baqanaa waxa gabadhaydii waa ogahay inuu gabadha dilahaayo, gabadha inuu baabi'inahayo waa ogahay, ma garad? Yah, inuu ninkan gabadha dhibaatayna waa ogahay, gabadhan ninkan inuu dilaayo waa ogahay, gabadhan ninkan inuu akhlaaqdeydii fagasaadiyey uu dhib ku hayo igama qarsoono. Marka ninkan noocaas ahaa gabadhaydii ma weydiin karin, ma garad?
Maskiin.
Ilaahay calaamaha ku ridaan ku yidhi, calaama Allaha ku rido, Ilaahay calaamaha ku ridaan ku yidhi. Ilaah baan u barya, Ilaahay calaamaha, Ilaahay waxaan ka baryaa maanta Soomaaliya dhan waa Ilaahay waxaan ka baryaa. Imaqal, imaqal, imaqal yaa akhi, caana imaqal yaa akhi, please, please imaqal, listen to me yaa akhi, listen to me inaadeere. Ilaahay waxaan ka baryaan ku yidhi, labadeenna kii xaq daran Ilaahay ha ka soo saaro.
Aamiin.
Maanta dadkaas meesha bulshada ku jirto oo karaamaysan, bini'aadanka Ilaahay baa karaamaysay qaarkood, ma garanaysaa?
Tuftooda waa kacdaa.
Ooliyada inay yihiin ba la arko yah.
Ah, tuftooda waa kacdaa dadkan, anaa tuftooda ku socda.
Haa, dadkaas Ilaahay dadkaa hortiisaan ku idhi, wallaahi waa ninkaas gabadhayda ma weydiin karin. Maxaan ku weydiin karin? Ninkan igama qarsoono, daalim waay, anaa ku dhahay igama qarsoono, waan ogahay gabadhayda wuu dilay, wuxuu ku haystaa mental abuse uu ku haystaa gabadha, mental abuse. Wuxuu dadka ugu sheekeynaa iyo kuwa xun oo aad u liito oo kuwan ku dhadhow oo ehelka uu xidid muu leeyahay ma ogi, waxay ugu sheekeynaa uu leeyahay gabadha waa laga raray, gabadha waa laga raray ee guri karaa la dejiyey. Waa gabar abuse lagu haysto, Ilaahay baan kugu dhaariyey. War gabar abuse lagu haysto, waryaa, mental abuse ama guri haddaad la dejiyo, dowlad ee dejiso, 1000 dowladeed hadday meel dejiyaan, cunug mental abuse lagu haysto, Ilaahay baan kugu, war waxaana adiga weynaa lagu qabsanaa wallahi haddaadan dagaalamin.
Nacam, yes.
Wah, maxaa ku daaray? Markaas waxaa lagu leeyahay gabadha ma la degano, meelaa la dejiye, waa laga, waa sax, meel anee la dejiyey macnaha qarinayo. Bal fiiri ay daalimnimada naag xun halkan aan oo meeshan ka tagtay oo saaxiiba ahayna waxaas ku sheekeynaysa, waa liisoo wacay, waxay leedahay meelaa la dejiye, oo ani gabadha meel lama dejin maan leeyahay. Gabadha in meel la dejiye, iyadii hooyadeed meel la dejiye, anaaba sheegay soomaa, soo ani ma sheegay?
Nacam.
Yah, sanami way soo gabadhu iigu dhiibay bas. Gabadhiyan waxaan idhi haye, waa islaanta. Waxay tiri Ibraahimow, Hilaala aan soo wacday, waxay i tiri walaasheed waaya, waa gabadhaan qabay. Aan fiiriya, waxaye waa la weydiin karaa, ani walaasheed dumaashiday been kama samayn kari. Dumaashiday waxaysan idhihin way idhahday, wallaahi ma dhihi kari oo bilaahi afkeyga ma qaban karo, ma garad? Afkeyga ma qaban karo. Waan la hadlay, waxaa idhi haye dumaash, ii waran. Muuqaalka kuma sheegin arrintaas, muuqaalka hore aan duubay Ridwaan Isaaq aan ka sii daayay, tan kuma darin. Xoogaa waxaan idhi war dib u dhig, xoogaa dib u dhig, anoo wax badan qarinayo, ma garad? Waan la hadlay, haye ma uu iigu dhiibay ninka markuu wax ii sheegay waay reerkayga waa isku dhacnay uu ileeyay. Aan iri war gabadhuu iigu dhiibay, haye dumaash ii waran inaad fiican, haye. Waxay tiri Ibraahimow, ana Hilaala isoo wacday, haye. Waxay i tiri ninkii Ibraahim ahaa wuu eedeynaya, wuxuu i leeyahay khayru mas-uul baad tahay, gabadhaadii oo waxaas kula wadaagtay see oga aamustay, ma garatay? Dumaashiday dhahees wataa way nooshahay. War dadka ehelka u aho weydiiya, war ninkaa waxaa ma ku dhahay dhaha, wax hubsida, wax ha la ogaado, wixii jira bannaanka ha la keeno. War xataa hataan qaldanahay, war niyo wixii waa saan iyo saan ee waxan waa qaldan tahay halii dhaho. Wah, maxaa dadku ka qaldan, ma garat? Bas waxay tiri habaashay soo wacday Hilaal, haye. Waxay tiri Ibraahim khayr mas-uulu ileeyahay, gabadheeda waxaa kula wadaa, gabadhaada waxaa kula wadaagtay, see oga aamustay, maxaa jiro ee tiri, ma garat? Markaasaan waxaan idhi waa runteedaan idhi, waa khayr mas-uulaan idhi. Xabso haddaan ku weydiinaa, khayr mas-uul waayaan idhi, ma garat? Haddaan ku leeyahay idhi khayr mas-uul waayaan idhi. Marka anigu waxaan idhi see gabar ay dhashay ay waxaad sheegtay waay ee uga aamustaan idhi, aawo mas-uuliyaddii, aawo hooyanimadii, ma garat? Marka labadan waxay iska kay dhigayaan, marka iyada waxaa la jilayaa, fiirsadaya, marka iyada labadan waxay jilayaan arrinkan inay hadda soo maqleen. Bal fiiriya, gabadha labada hadal ee sheegtay inay hadda soo maqleen bay iyaga iska dhigayaan. Waa wixii dhowrka bilood meesha ay ii sheegtay Guriga lagu soo sheegay saddexdii habeen gabadha hooyadeed u sheegtay, way og yihiin. Waataan aniga aan leeyahay, war gabadha habaryarteed hadday gabadha waxaa ku tiri habaryarteed ma la wadaagtay? Waa aniga gabadhan aan qaba ku leh, iyadana iigu jawaabayso jawaab aan fahmi waaye isiisay. Maqlaysaa ano? Maqlaysaa? Hadda marka labadan marka hadda waxay iska dhigayaan laba. Waxaan arrinkan hadda soo maqlay waa markay gabadha Sweden aaday, dhowr bilood halkaa ay joogtay, kiiskeedii aan Sweden loo soo jawaabin, halkaa ay ku sugayso baa dadkan marka kadiba waxaa la iska dhigaa wax hadda la maqlay. Waxaan ani wax ma ogi. Waxaan idhi oo markaasaa idhi, war in adeer dumaash, waxaan ma haddaan maqashaan? Idhi, waa ogahay hadda inay maqlin, yah, waan ogahay, ma garad, sababtoo ah xogteeda ama hayaaba ila islaantaan horey u weydiiyey, war walaashaa ma la jawaab, ma la wadaagta? Haa, waan la wadaagay. Saas waa waxaan fahmi waayey, ii sheegtay, waa xogtiyaan hayaa. Marka waxaan diidanaa, war waa og tahay, waa og tahay haddaan dhaho walaashaabaaba kula wadaagtay, waxna waa u sheegi weysay haddaan dhaho, gabadhan waa ila dagaalami.
Nacam.
Waa iska ilaalinaa marka, ma garad?
Haye.
Waan iska ilaalinaa. Haye, marka teedaan mar walbo ani labadan mar walba waxaan sameeyaa, toodaan la qaataa.
Haye.
Siday rabaanaan wax oola qaataa, ma garad? Wallaahi waxaa iri dee gabadhii aday kula joogtaa dumaashey, habaryarteedaa tahay, aday kula nooshahay, hoostaaday joogtay intaasoo muddo ah. Dee waxaan iri gabadhii waxaasna waa ka soo yeereen. Bal adi ahaan mas-uuliyad ahaan see kuula muuqataa ayaan iri. Fiiri adi. Hadal la fahmi karmo, hadal soo sax maa?
Sax.
Ha, gabadha waxaan u diidaa xasaasiyadaan u diidaa, inaan qalbiga wax xasaasiyada iga dareentaan diidaa. Marka waxaan rabaa mas-uuliyad inaan siiyana waan rabaa gabadha, inaan waxaan rabaa iyadana aan ka dhigo qof mas-uuliyad leh, wax khatarna soo yeereen, iyadana aan uga dambeeyaan rabaa, ma garat?
Hal mar dadkaa la hadlaa, dadka ii soo qoray su'aalo weydiba, su'aalo ma su'aalay. Ninkan warkiisa caawa ku qasban tihiin inaan wada dhegaysana. Hadduu aad dhegaysan karin waa iska bixi kartaa. Ii wad sheekada ilaa uu asaga soo tufo, aniga mike ma qaadanayo. Inaadeer xur baa tahay, hadal haya.
Marka in adeeray waxaa dhacday gabadhii marka waxaan idhi, abaaye, haddii gabadhi waxaa ka soo yeer hadda aad maqashay, okay.
Adna waa ku salaamay xabiibtii, haye.
Maxaa dhacaa? Marka gabadha abaaye waxaa idhi waxaasaa ka soo yeereen, annaga anigana igama soo yeerin. Gabadhan waa iska ilaalina, waa ka cabsanaya, waxaan rabaa inaan dejiyo.
Inaadeer biyo Cabiyaa biyaha hilmaamin, biyo inaa cabtid, haye.
Haye. Alla, maxaa meesha ni oo mushkilad igu heshay?
Waan ka xunnahay, waa kula damqana annaga dhan. Bismillaah. Meesha waa Dada dhegaysan karna, bax iisoo laabo.
Wax dhagar ku salaysan.
Cunto soo kari, baasta soo walwalaaqa, beri soo walaaqa, qaxwo soo kari. Hadday maalin ku tahay orodoo ilmihii daycare gee, ka soo qaad baabuurka kor. Haddaa aroos hibaa timaad, hiba dhiigayga jacaylkayga. Haye, ii wad sheekada inaadeer, haye.
Gabadhan la dhalatay eedis waxay tiri, soo hooyo ma aha, soo hooyo ma aha gabadheeda. Hadday waxaas dhacday, maxay u aamustay, maxay u qarsatay?
Haye.
Iyadaa dhehaysa, ma garad?
Haye.
Marka waxaa yidhi, hadda waaba dhacdayba taase, adi maxaa dareemi? Waxay tiri, waxaa waaye adiga xataa naftiga gabadhii markaad hadda soo maqashay, ila gabadhi adaa agtaada joogtaay, ma su'aashaan idhi, ma weydiisay waxan?
Haye.
Gabadhan waxa maxaa ma weydiisay? Marka waan weydiiye, waa iska ciyaarayay igu dhahday tiri. Waa kana, hala weydiiye, waa kana, ma garat?
Gabadhii arrinka dhahaysay, sug inaadan halkaa istaag. Gabadhii arrinka dhahaysay, hooya aniga gabar ma ihi.
Haa, gabadhi markaa dumaashadan waxaan leeyahay, gabadh haddaa hadda soo maqashay, ila gabadha agtaada joogtaaye, intaan adi isoo aadin gabadhi intaa aada wixii gabadhan waxay ka waday ma weydiisaan idhi.
Haye.
Waan weydiiyey i tiri. Maxay ku tiri? Waan iska ciyaarayay i dhahday. Aga.
Ka yaab aragnay, haye.
Waa kan been kama sheegay dumaashiday, ma garat?
Haye.
Markaasaan waxaan hadda see rabtaa ay tiri. Marka hadda see rabtaa, ma garat?
Haye.
Bes, hadda see rabtaa hadalka marka markaanu naga tataagmi doonaa, ma garat?
Haye.
Maxaan waayey? Waxaan waayey Ibraahim Gabadhan anaa habaryar u ah, walaashay baa dhashay. Arrinkaasna anuu wuxuu igu yahay wejigabax, ceeb igu yahay, mas-uuliyad darradaas anay igu dhacaysaa, anigay i wasaqaynaysaa, gogosheeday wasaqaynaysaa, suuraddeeday xumaynaysaa.
Haye.
Waa arrin aan ii fiicneen, Ibrahim.
Dhagoolka casuub. Haye.
Waxaa wakti isii, gabadhan anaa warka keenay.
Haye.
Gabadhii waa ka waay dumaashiday, ma garad?
Haye.
Hadal waxay igu soo koobtay, adi see rabtaa?
Haye.
Maaka beenka ma sheegaa wallah. Adi see rabtaa? Ani marka see rabtaa marka ay tiri yah.
Haye.
Ani waxaan xaqiiq ahayn ma sheegay. Sidaan wax u rabo waa inaan sheegaa, ma garad?
Haye.
Waxaan idhi aniga adiga saa u rab, saa wax u rabtaa ma idhahda? Haa, ani waxaan u rabaa baa idhi. Ani waxaan rabaa, aabbaan ahay, gabadha anaa dhalay, aabbaheed ah. Laba arrin oo khatara ka soo yeertay, ma garad?
Weero. Haye. Haye.
Laba arrin oo khatar oo dangerous oo serious ah ka soo yeeray. Aday kula joogtaa, ani ilama joogto. Aniga igama soo yeerin, waxaan hooyadeed kama soo yeerin, qof kale kama soo yeerin, gabadhii kula nooleed hoostaadii joogtay bay ka soo yeereen. Ani markaan aniga xalku xaggayga aad soo aadisay, aniga waxaan rabaa gabadheeda badqabkeedii.
Okay.
Ma garad?
Okay.
Ani gabadheeda seefnimadeediyaan rabaa ir seef iyadoo ah oo bad qabto oo la hubo, aan waxba la ii qarqarinaynin, gabadheeda waxba loo qarqarinaynin, oo bannaankaas yaallaan rabaa ir, ma garad?
Kow.
Ila gabadha anay go'aanka xaggayga soo aadisay, moogtahay?
Nacam.
Bas, haye, see u rabtaa bay tiri.
Abu Sijaar, thank you very much. Haye.
Gabadha intaa gabadha aan iswaraysanaynaa, ma garad? Marka gabadha kama soo yeerin, waxaan gabadhaanay ka soo yeereen labadan erey. Gabadha adaa haysto, anigu gabar aan gacan ku leeya ma aha, gabar aan aniga awood ku leeya ma aha, idinkaa haysto, hoostiinay joogtaa, iyadaa sheegtay, aniga hooyadeedba waxba qalad ma lihin, ma garad?
Nacam.
Marka waxaa dhacda, fiiri walaalayaal, fiiriya, waxaa dhacda gabadha waxay dhahay, ma garanay, markaan dhaho gabadha iyada waxaan ka soo yeereen, markaan dhaho
Haye.
Yah, ninkii wuu la joogaa, fiiri, dhinacuu ku hayaa, way isla joogaan. Intay boodo gabadhaas ay caroto, waxay dhihi ninkaanaad dulminaysaan. Maqal, waa ninkii qabay, maogtaa, yarkii qabay. Ninkaanaad dulminaysaan. Fiiri, war gabadhan iyadaa waxaan ka soo yeereenaan leeyahay, gabadhan iyadaa waxaan ka soo yeereen, aday kula joogtaa, aniga ninkan magaciisana nooma sheegin, kolley ani liima sheegin, ma garad?
Haye.
Ani wixii xaqiiqaan rabaa. Ani kolley ninkan magaciisa iyo liima sheegin, labadan erey waa la ii sheegay, gabadhaanay ka soo yeereen, aday kula joogta. Maya, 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 ninkaanaad dulminaysaan. Maxay macnahaas? Macnahaas muxuu yihi? Muxuu yihi macnahaas?
Waa dulmi.
Fiiri, ninkaanaad dulminaysaan, ninkaanaa ku wadaan. War ninkan maxaan ku wadaa? Ninkan maba aqaani, aqoonba uma lihi, maxaan dulmiyaa? Maxaan ku wadaa? Ma ninkan magaciisaan kuu sheegayaa? Waa may. War laba erey gabar ka soo yeereenaan ka hadlayaa. Gabadha adaa habaryar u ah, ehelkeedii ah, aday kula joogtaa, dhowr iyo toban sanaa gacanta ku haysaa. Ninkan intaa is wada joogtaan gabadhii hoostiinay joogtaa, iyaday ka soo yeereen. Maya, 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 ninkaanaad dulminaysaan. Maqal hadde, waa saas, ogow.
Sax.
Gabadha markuu hadalkii naga tataagmay aan u jeedo, uu hadalkii meel xun uu nagala dhacayo aan u jeedo, oo mar walba aan dhaho, war gabadha agtaadii joogtay, agtaadii joogtay, war ninkan maba aqaani, maxaan ku dulmini? Maxaa noo dhexeeyo? Maxaa dulmiga keenaya? Aqoonba uma lihi, weligeyba ma arkin, filinka ma daawan, wallaahi sawirkiisa xataa ma arkin, ma garad? Sawirkiisa xataa ma arkin. Yah, maxaan ku dulminaa? Maxaan ku dulminaa? Ma xoolaa noo dhexeey? Ma xoolaan isku leyna? Maxaa naga dhexeeya ani ninkan? Maxaa dulmiga keenaya? Dad aan is aqoonin ma is dulminaa horta? Dad aan isgaranaynin Ma isdulminaayaan? Ilaah baan kugu dhaariyey. Gabadha waxaan dhahaa, war gabadhaanay labada eri ka soo yeereen.
Hal su'aal. Ninka balwada muu leeyahay?
Hawadaas intee ka soo Yah?
Ninka dumaashigaaga, gabadha xaaskaaga walaasha, balwad amuu leeyahay?
Balwad qaadka wuu cuni jiray inta markuu joogay.
Okay, ka soco marka, hayo.
Aa, qaadka wuu cuni jiray, ragguu la qayilayaan, qaarna ilma adeer nahay oo ama maraq madoonto ah.
Haye.
Ha, marka gabadhan markaan dhaho, war gabadhan habriata uta hoostaada joogtay, waxaan ka soo yeereen abbaayey, hooyadayda idinla wadaagtay, ani ilama wadaagin, magac liiima sheegin, labadaas erayaa la ii sheegay, gabadhaana kasoo yeertay. Gabadha aday kula joogtaa. Markaan dhaho hawadaasay geli gabadha, ninkaanaa dulminaysaan ay dhihi, waata way maqlaysaa, ma garad?
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Gabadhii hooyadeed hadda misla nool yihiin? Isku waddan may joogaan?
Maya. Maya, gabadha sookada aan ku waxyar aan iskugu kaaxiro.
Haye.
Marka gabadha markaan saa dhahawo ay ninkaana iyo aadini, Ilaahay amarkii, ninkaana ila aadi, ninkaana ila aadi. Gabadhan waxay sheegtaan, gabadheedu waxay sheegtaan sheegi say hal mar intay ila boodeen, ninkaana ila aadi, ma garad?
Haye.
Halkaa markay noo maraysay, ninkii igu dhiibta marka.
Haye.
Ma garad? Ninkii aan wada hadalnay. Haye, anaa igu jeedaan, waa ninkaa de ogow ya anaa igu jeedaan, saasuu dhahaa.
Maxaa loogu jeedaa?
Macnaha waxa ay ka hadashay anaa macnaha adaa sameeyey camalaa ka wadaan.
Haye.
Warkayga ma ku dhacay?
Si fiican.
Waxaan idhi, see adi kugu, see lagugu wadaa adi? Ani magac Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Mahad maal Mahad Cusmaanay noo sheegtay maanku idhi gabadha waa maya. Seen kuugu wadaayaan idhi, adi soo magac ma lihid? Magac soo ma lihid adi?
Qiimo dhahay.
Ha, adi soo magac ma lihid? Ani magacaada afkayga kamaada maqlin, afkaygana kama maq kama ma ku dhawaaqi karin. Waxaa sheegtay gabadhaana labadaas erey sheegtay, habreerteed adaa qabo, idinkay nilolosh gacantaaday ku jirtaa dhowr iyo toban sano, anaa igu wadaana maxay ti? Soo dadkii waxaan dadkii ka gungaari lahaa soomaa oo isbari yeeli lahaa naftigooda. Ah, markay wax saxan yihiin, waa wax sax markuu jiro, markuu wax sax jiro waay, maogtaa? Yah, ninkii isagana saasuu leeyahay. Markuu iga badbadiyey, wuu iga badbadiyey, uu leeyahay anaa iga wadaan waa warkii gabadhii, anaa iga wadaan warkii gabadhii uu bilaabaa isagana, anaa iga wadaan. Markaasaan waxaan idhi, intaan xanaaqay baan waxaan idhi, intaan aad u xanaaqaa waxaan idhi, waryaa, adiga soo bini'aadan ma tiidaan idhi.
Haye.
Adi soo bini aadam ma tiid, ibnu aadam soo ma tiid adi?
Haye.
Markuu iga xanaajiye waa hadde ninkii wixii aan sheegaba isagaa gabadhina korkay ka saari, isagana korkuu iska saari, ma garad?
Haye.
Ani hadda ma tabaraan u heli karaa? Maxalaan u heli karaa nin wixii isaga isku wareejinayo?
Maya.
Wax xal uma heli kari. Markaasaan waxaan idhi, waryaa, adiga soo adi soo aadamo ma tiidaa idhi. Maxaa adi naftiga malaa'ig maa tahay adi? Yah.
Haye.
Yah, soo maxaa idhi, soo gabadha meel kale xataa wax uguma imaan karaan baan idhi, meel kale xataa wax soo uguma dhici karaan. Soo wax la qaadan karo soomaa loo qaateenna.
Nacam.
Ha, gabadha soo meel kale wax uguma dhici karaan baan idhi. Soo adi naftigaa kaama imaan karaan, soo aadamo ma tihid baan idhi. Markaasu wuxuu yidhi, mataqaanaa maxaa ku daray? Wiswis waa wiswisaysaa, dareenaa ku gelaya, shakiyaa ku gelaya, wax lagu hadlayo qof bini aadan oo kule aniga ma dambaabi. Ya, maxaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Malag maate, malag maate, rasuul maate, Ilaahay maate, maxaa tahay adi? Adi maxaa tahay? Waayahay, adi bini aadan marmaba tiide, bal wax iskugu kaya sheeg aan kugu sheegnay, wax iskugu kaya sheeg, ila bini aadan ma tiid adiga aan kugu sheegnay. Wuxuu dhahay ani ma dambaabi. Ma garad? Waa saasee doogo, been kama sheegaya, been kama sheegaya.
Okay, haye, ii wad.
Ani ma dambaabi. Ah, bismillah, adi subxaan Allah, maxaa adi ma dambaabtid miya? May. Markaasaa macsuum maa tahay? Macsuum adi ma macsuum baa tahay?
Macsuum.
Ma garad?
Maxaa ahaa?
Macsuum waxaa laga wadaa qof xumaan laga dhowray.
Okay, haye.
Qof xumaan, adi xumaanta ma lagaa dhowraa iri.
Sababto aayad Qur'aana waxay leedahay Qur-aanka ku jirta.
Su-aal lama weydiin karo ilaa warka asaga uu dhammaysto. Haye.
Aayad Qur'aana waxay leedahay fi suurati Almaa'ida: Wallaahu yacsimuka min annaas. Nabi Maxamedaa lagula hadlaa, ma garad?
Calayhi salaatu wassalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedaa lagu dhahaa wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka xumaantooda kaa dhowray, ma garad? Marka maxaa iri, war aayad Qur'aan oo adig kaa hadlayso Qur-aanka ku jirto ma la heli karaabaa iri, ma jirtaa, ma garad?
Haye.
Markaasaan waxaan idhi, haddana waxaan is iri, macsuumka amuu garanayn ninkan, macsuumka amuuba fahmayn. Markaasaan idhi, adiga gaf ma dembi kaama imaada miya? Sidaadaba dembi ma dembaaw, wax qaladba ma kaa dhaco miya? Mayuu yidhi, aniga sideeda wax qalad igama dhaco. Ani marka waxa uu sheegay lama yaabani, wax culeys iguma heeso, waa nin iyo waa wax ani waxba uma arki waxaan, laakiin waxaa ii soo baxayo gabadhayda khataraha ku gadaaman. Waxa ay la joogto markuu waxa noocaas nooca u fikiraya uu yahay, waxaa ii soo baxayo gabadheeda khatarta ay dhex fadhido, ma garat?
Nacam.
Wallaahi inaan been kuu sheegayn. Markaaseetu gabadhu igu dhiiba, marka waa laisku kaydi dhiiba. Waxaan u maleeyaa taqriiban waxaan wada hadlaynaa 3 saac, ma garat? Bes waxaa dhacday in adeer, waxaa dhacday gabadhuu markii igu dhiiba, haddana gabadhii haddana ila hadashay. Haye, see rabtaa hadda, maxaa rabtaa? Tira, war ani gabadha badqabkeedaan rabaa waxaas.